Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama cala cabdihi warasuulihi muxamadi wcala aalihi wasaxbihi waslama, ama bacd. Waxaynu ku jiray taariikhdii iyo siiradii iyo fadaa'ishii khaliifkii labaad ee islaamka, amiiru lmu'miniin Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canh. Darsigeenna caawa waxaynu ku bilaabaynaa islaamu Cumar radia allahu canh. Cumar ibn Khadaab iyo qaabkii uu ku soo islaamay. Kutubu siyar waxay sheegaan riwaayaad kala gegedisan oo Cumar qaabkii uu ku soo islaamaya. Maxamed ibnu Isxaaq saaxibu siyar waxa uu sheegaa Cumar ibnu Alkhadaab inuu aad iyo aad markii hore nabiga u necbaa. Maalin maalmaha ka mid a buu Cumar seeftiisii soo qaatay, wuxuu u soo jihaystay nabiga sala allahu calayh wasalam inuu dhibaato gaadhsiiyo. Nin saxaabada ka mida yaa ka hor yimid, war xaggeed u socotaa? Waxaan u socdaa Muxamed inaan soo dilaan rabaa. Wuxuu idhi, Muxamed maxaad ka doonaysaa? Ahalkaagii yaaba maxay ahayday islaamkii galaye, maad familkiina wax ka qabatid oo gabadha walaashaa ah iyo ninka qabee Saciid ibnu Zayd la yidhaahdo ibnu Nufayl, nimankaa dadkaasaaba islaam ah, maad kuwa wax ka qabatid intaad Muxamed ku ordayso. Wuxuu u soo qasday marka gabadhii walaashii ahayd gurigeedii buu usoo qasday. Shanqartiisa markii ay maqleen, Khabaab ayaa u akhrinayey qur-aankii u akhrinayee, meel qollada ayuu ku dhuuntay. Warqaddii wuu ka akhrinayay gabadha intay qaadatay iyay dhabteeda saa ugu xasaysay. Cumar shanqarta wuu maqlahayay iyo waxa la akhrinayo. Markii uu guriga yimid iyo wuxuu yihi, waxaad akhrinayseen muxuu ahaa? Waxa maana akhrinaynin. Maxamed baad raacdeen soo ma aha? Iyo wuxuu bilaabay inuu gabadhii walaashii ayd xaggeeda u dhaqaaqo. Horta intuusan gabadha aadin, ninkii ilma adeerka ahaayena gabadha ay wada joogeen buu u dhaqaaqay oo markaasuu kuleetiga soo qabtay. Gabadhina waa soo oroday ee wadaadkeedii bay ka fujisay Cumar. Waa hal dharbaaxo ah ayuu isula kala baaciyey, aduu nabar buu gaadhsiiyey. Nabarkii gabadha ku dhacay yay waxay yidhaahdaan Cumar waa uu ta'hiir bay ku reebtay. Gabadhina markaasay tiri, waan islaamnay, waxaad qaadi karta qaad. Markaasuu wuxuu yihi, waxaan rabaa warqadda aad akhrinayseen itusa. Maya, gaal baa tahay, soo qabayso. Waa uu soo qabaystay, warqaddii bay u dhiibtay, waa uu akhriyay suuratu Taaha bilowgeedaa ku qoran. Islaamnimadkii buu jeclaaday, wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan islaamo. Waa la soo qaaday nabiga oo maxay ahayd Daaru Arqam ibnu Arqam, saxaabadii qur-aanka u akhrinaya ayaa la keenay. Albaabkii buu ku garaacay, waa Cumar oo seeftii wata. Albaabkii meeshii dildillaacay daloolkiibaa saa uga fiiriyeen. Xamza iyo rasuulka iyo saxaabo taqriiban dhowr iyo 30 ayaa meeshii jooga. Nebigu wuxuu yidhi, albaabka ha laga furo, shar hadduu u socdo seeftiisaan ku dilaynaayo, albaabka ha laga furo. Almuhim, Cumar meeshii wuxuu ka iclaaniyey islaanimadkiisii buu ka iclaaniyey. Riwaayadaas waa riwaaye mashhuura oo kutubu siyar ay wada qoraan, laakiin culimmadu way daciifiyeen. Waxay yidhaahdeen wax ka jira ma laha riwaayadaas, waa riwaayo daciifa ah. Riwaayaadka ku soo arooray islaam Cumar, riwaayadan uu sheekhu keenay ee Ibnu Xibbaan uu wariyey Riwaayadaasaa ugu saxiixsan, riwaayadana waa riwaaya saxiixa. Sababtii ama qaabkii uu Cumar ku soo islaamay iyo islaamnimadkiisii riwaayadana ugu asaxsan baa layidhi. Waxaana warinaya Cabdullaahi bni Cumar ayaa warinaya. Wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: lama aslama Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu, Cumar markii uu islaamay oo diintii islaamka uu soo galay, lam taclam Quraysh biislaamihi, Quraysh ma aysan ogeyn islaamnimadkiisa. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: ayu ahli Makka afshaa lilxadiid? Waxaad ii sheegtaan magaaladan Maka dadka jooga ninka wararka sida ugu dhaqsaha badan u gudbiya ee dhaqso dadka gaarsiiya, bal hala ii sheego yuu yahay ninka wararka kala gudbiya ee weliba arrintaa ugu khatarsan ii sheega. Faqaaluu waxay dhaheen: Jumayl ibnu Macmar Aljumaxiy, ninkaas weeye. Fakharaja ilayhi, Cumar wuxuu aaday Jumayl ibnu Macmar Aljumaxi ayuu aaday. Cabdullahi ibnu Cumar wuxuu yihi: wa ana macahu, aniguna aabbahay waan la jiray buuri, waan la socday buuri. Atbacu aathaarah, raadkiisaan raacayay buuri. Wuu ka horreeyey, tallaabadiisa uu qaadaba waa ka daba qaadaya, wuu daba socday. Acqalu wa asmacu maa araa, yani wuxuu idhi raadkiisaan raacahayay, waana fahmahayey buuhi, waana maqlahayey buuhi, wixii aan arka nin garanaya oo fahmaya ayaan ahaa buuhi. Haba yaraado oo wiil yarba ha ahaado, laakiin nin wax fahmahaya oo wax garanaya ayuu ahaa. Fa ataahu, waa uu yimid. Faqaala wuxuu uhi: yaa Jamiil, innii qad aslamtu, waan islaamay. Qaala markaasaa wuxuu idhi Cabdullahi bni Cumar: fawallaahi, ilaahay baan ku dhaartee, maa radda calayhi kalima, hal eray ooma soo celinin Cumar. Ninkii Jumaxiga ahaa markuu Cumar ku yidhi waan islaamay, eray uu ugu soo celiyo jawaab ma jirin buuhi, xataa qaama, ilaa uu ninkii joogsaday, caamidan ila almasjid, isagoo weliba u qasdahaya masjidkii xaramka ayuu u qasday. Ilaa ninkana waa nin wararka gudbiye, shaqadiisii buu qabsanayaa. Isla markiiba waa joogsaday, masaajidka xaramkuu aaday. Fanaadaa, waa dhawaaqay, fii andiyati Quraysh, Quraysh meelihii naadigeedii ay fariisan jireen inta uu istaagay ayuu dhawaaqay. Faqaala waxau uhi: yaa macshara Quraysh, Quraysh kulankeediyay, ina bna Alkhadaab qad saba. Ibn Alkhadaab bimacnaa Cumar weeye, qad saba, waa leexday. Waxay dhihi jireen dadka nabiga raaca saabi bay dhihi jireen, bimacnaa waa nin ka leexday diinta aabayaalkii iyo awowyaalkii, nin ka leexday oo nacay weeyaan bay dhihi jireen. Marka wuxuu idhi: ina bna Alkhadaab qad saba. Ibn Alkhadaab waxaa weeye Cumar ibnu Khataabe. Qad saba, wuu leexday, bimacnaa diintii aabayaalkii waa ka leexday. Faqaala Cumar baa wuxuu ihi: kadaba, been buu sheegay, ilan waa daba socday. Kadaba, been buu sheegay, walaakinii aslamtu, anigu ma leexaninoo mana weecanin, laakiin waan islaamay buuri. Wa aamantu billaah wa saddaqtu rasuulah, ilaahayna waan rumeeyey, rasuulkiisana waan rumeeyey bayuu, alle iyo rasuulkiisaan rumeeyey buuri. Fathaaruuh, hal maray u joogsadeen, waa u istaageen, waa ku soo uruureen. Faqatalahum, waa la dagaalamay Cumar. Intay u soo joogsadeen ayuu Cumarna la dagaalamay. Fathaaruuhu, waa isugu uruureen, bimacnaa waxaa weeye goobashadii waay, waa goobteen. Faqaatalahum, isna waa la dagaalamay, xataa rakadat ashamsu calaa ru'uusihim, ilaa ay qoraxdu dushooda joogsato. Rakadad ay bimacnaa qaamat fawqa ru'uusihim, Cadceeddii baa madaxooda bartankiisa joogsatay. Bimacnaa xilligii aroortii dagaalkii bilowday yaa waxaa la isku gaadhay xilligii maalinku uu kala barhmayey baa la isla gaadhay. Waa keligii iyo Quraysh. Xataa fatara Cumar, ilaa uu Cumar ka daalo, uu noogay. Keligii buu ahaaye, yani waa daalay. Xataa fatara, ilaa uu ka noogo Cumaru, Cumar ilaa uu ka noogo, uu ka daalo. Wajalasa, waana iska fadhiistay. Faqaamuu, markuu fadhiistay, faqaamuu, waa joogsadeen, calaa ra'sihi, madaxiisa ayay joogsadeen. Bimacnaa agtiisa oo dhinaca madaxiisa ayay istaageen. Kuma dhacaan haddina wax ku dhuftaane, waa soo tubteen, meeshii bay soo tubteen. Faqaala Cumar baa wuxuu yihi: ifcaluu maa badaa lakum, sameeya wixii idiin muuqda ama aad samayn kartiin sameeya. Ifcaluu, sameeya, maa badaa lakum ay maa dahara lakum, wixii idiin muuqda ama idiin aad yeeli kartiin sameeya. Fawallaahi, ilahay baan ku dhaartay, low kunnaa 300 rajul laqad taraktumuuha lana aw taraknaaha lakum. Ilahay baan ku dhaartay, 300oo nin haddaan ahaan lahayn waan kala bixi lahayn wey, ama idinkaa beledka nooga tegi lahaa iyo Maka iyo beytkii Ilaahay, ama annagaa idin dhaafi lahayn. Hawshu ma qasnaateen. 300 haddaan dhannaan lahayn waan kala bixi lahayn wey, ama maxay eday waad nooga tegi lahaydeen magaaladan iyo beytkii Ilaahay baad nooga tegi lahaydeen, ama annagaa idin dhaafi lahayn, laakiin weli waa yar rahay wey. Halkaa markay marayso yaa waxaa soo maray nin qolyihii Quraysheed odayaashoodii ka mid ahaa soo maray. Markaasuu ui, ninkan maxaad u kortaagantihiin? Ninkani diintii aabbayaalkiibuu ka leexday. War hadduu isagu leexday, isagay u taallaa eh, isaga iyo wixii uu doonayo maxaa idinka galay? Ma u malaynaysaa ninkan haddii aad wax yeeshaan qabiilkii ree Cadawi ee uu ka dhashay, ilaan Cadawi buu ahaaye, nin Quraysh ah oo ree Cadawi ayuu ahaaye, ma u malaynaysaan reerka uu ka dhashay inay idin badbaadinayaan? Wallaahi inay idin kala baxaynin buu. Markii bay kala dareereen, waa ka kala tageen. Marka islaamu Cumar, qisadan iyo arrintan Ibnu Xibbaan riwaayadan uu keenay ayaa ugu asaxsan bay yidhaahdaan. Riwaayadana waa xadiid xasan ah, rawaahu Ibnu Xibbaan baa wariyey, fii Mawaaridi Dam'aan buu ku wariyey, wa xasanahu Mustafa Alcadawi. Mustafa Alcadawi riwaayadan xasan buu ka dhigay fi saxiixi, kitaabkii saxiixa ahaa Almusnadi min fadaa'ili asaxaaba, kitaabka Fadaa'il asaxaaba ayuu maxay ahayday saxiix kaga dhigay. Qaala Cabdullahi ibnu Mascuud baa wuxuu yidhi: maa zilnaa acizatan mundu aslama Cumar radia allaahu canhu. Saxiixulbukhaari baa riwaayadana soo saaray. Ibnu Mascuud baa wuxuu yihi, waa xadiid mawquufe, maa zilnaa, ma aanan ka zuulin, acizatan, inaan nahay kuwo acize ah oo sarreeya, mundu aslama Cumar, Cumar markuu islaamay laga bilaabo acizaan noqonnay. Awal ashuunku aadaan baan ahayn oo dad isqarinaya ayaan ahayn, laakiin markuu islaamay maxay ahayday acize ayaan noqonnay. Riwaayaadka qaarkood Maxamed ibnu Isxaaq saaxibu siyar wuxuu sheegaa markuu islaamay, inkastoo riwaayada ay daciif tahay, saxaabadii Daaru Arqam ibnu Arqam bay ka soo baxeen laba saf iyagoo ah, laba saf iyagoo ah oy kala hogaaminayaan Xamse iyo Cumar ay kala hogaaminayaan ayay maxay ka soo baxeen Daaru Arqam ibnu Arqam, oy soo aadeen, toos u soo aadeen beytkii Alle. Wax ku dhaca oo saa u fiiriya waa la waayay. Marka Xamza iyo maxay ahayday Cumar islaamnimadkoodii muslimiintu waxay ku heleen ciza iyo karaamo iyo qiimo fara badan maxay ahayday ayay ku heleen. Cilmu Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu, sheekhu haddana wuxuu meeshan inooga gelahayaa Cumar ibnu Khadaab iyo cilmigiisii. Nin cilmi badan oo faqiih ah ayuu ahaa. Xagga marwiyaadka iyo axaadiidta warinteeda waa looga badnaa, laakiin Cumar Ilaahay wuxuu siiyey fiqhi iyo fahm.
Ayuu siiyey. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, ninkuu Ilaahay khayr la damco diinka ayuu fahamsiiyaa. Marka Cumar wuxuu ahaa nin diinta fahmay buu ahaa oo cilmi Ilaahay siiyey. Qaala rasuulu lah sal sl, rasuulku wuxuu yidhi: baynamaa waqti ana anugu naa'imun aan hurdo, id ra'aytu waxaan arkay buu idhi, qadaxan utiitu bihi, weel la ii keenay, fiihi dhexdiisana weelkaa labanun caano ayaa ah. Fa sharibtu minhu, weelkii baan caanihii ku jiray ka cabbay buuhi. Xataa innii la araa arriya, ilaa aan anugu is arko arriya, cokonaantii iyo dheragtii oo yajrii ka soo burqanaya fii adfaari ciddiyahayga. Yacni caanihii weelka ku jiray baan cabbay buuhi, ilaa aan arko ciddiyahayga hoostooda wixii aan cabbay oo ka soo burqanaya. Cokonaantii iyo dheragtii yaa waxay ka soo burqanaysaa ciddiyahayga hoostooda ayay ka soo baxayaan. Uma actaytu, waxaan siiyey fadlii, hambaday iga soo hadhay waxaan siiyey Cumar ibnu Khadaab ayaan siiyey. Intii yarayda oo iga soo hadho hambada ahayd Cumar baan u dhiibay buuri. Waa ru'yo weeye, waa manaan buu nabigu sidaa ku arkay. Wa ru'yatu alambiyaa'i waxy, ambiyadu wixii ay arkaan oo manaam ay ku arkaanna waa xaq, waa waxyi waay. Qaaluu, markaasaa waxay saxaabadu yidhaahdeen: famaa awalta dalika yaa rasuula Allah? Rasuulka Allow, arrinkaa maxaad ku awishay? Caanahan aad cabtay eed ka dheragtay ee dheragtiina ay cidyahaaga hoostooda ay ka soo burqadeen, kadibna hambadaadii aad siisay Cumar, bal noo fasiro, ta'wiilkeedu muxuu yahay? Qaala wuxuu idhi: alcilm. Waxaan ku awilay oon ku fasiray cilmi, yani inuu yahay Cumar maxay ahayd nin Ilaahay cilmi siiyey, taasaan maxay ahayd ku fasiray. Yani hambadan la siiyey waa wixii cilmigii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu Cumar siiyey wey. Saxiixu Lbukhaari wa Muslim baa xadiidkan wariyey. Cumar radia allaahu canhu kaana waqaafan cinda kitaab illahi tacaala. Cumar wuxuu ahaa mid aan gudbin kitaabka Alle, midig iyo bidix aan u dhaafin buu ahaa. Bimacnaa Cumar marka lagu dul akhriyo Qur-aanka Alle iyo axkaamtiisa, marka lagu dul akhriyo maxay ahayday, ma uusan gudbi jirin, wuxuu ku beddel qaadan jiray ma jirin. Waka kaana waqaafan cinda kitaab illaah, mid joogsad badan oo kitaabka Alle xalaashiisa, xaaraantiisa, wixii uu farahayo, wixii uu ka reebahayo, intaba maxay ahayday mid qaato oo ku dhaqma ayuu ahaa. Sheekh wuxuu soo deliishaday xadiid uu Bukhaari uu soo saaray. Wuxuu yihi: dakhala rajulu, nin baa soo galay. Ninkaas waxa uu ahaa Cuyayna ibnu Xisn, sida riwaayaadka Bukhaariga ay sheegtay. Dakhala rajulun, nin baa u soo galay, calaa Cumar, Cumar buu u soo galay. Ninkaana waa Cuyayna ibnu Xisn buu ahaa. Ninka Cuyayna nin iska reebaadiyuu ahaa, dhinaca baadiyaha ayuu ka yimid. Ninkaa wuxuu ku degay wiiluu adeeruu ahaa oo Xur ibnu Qays ibnu Xisn la odhan jiray ayuu marti u noqday oo magaalada Madiina deganaa. Ninkan Xur ibnu Qaysna wuxuu ka mid ahaa dadka Ilaahay Qur-aanka uu baray oo Cumar radia allahu canhu majliskiisa fadhiista, uu Cumar la tashado ayuu ka mid ahaa. Yani nin darajo leh buu ahaa. Had iyo jeer Cumar ragga la fadhiista ee majliskiisa fadhiista waxay ahaan jireen dadka Qur-aanka yaqaana, ayuu la taliyaal ka dhigan jiray. Marka ninkan Xor ibnu Qays la yidhaahdo nin Ilaahay karaameeyey oo Qur-aanka yaqaanuu ahaayo Cumar ibnu Khadaab weji ku leh. Wuxuu yidhi marka: adeero, waxaan rabaa inaad ii geyso Cumar, inaad ii geysaan rabaa. Adeerkii buu soo qaaday, odaygii Cuyayna ahaabaa la soo qaaday.
Cumar oo haddee daartii qadaha fadhiya ayuu u keenay. Markuu u soo galay, hadal wuxuu ka bilaabay, dagaal buu ka bilaabay. Odaygii dagaal buuba bilaabayba. Wuxuu idhi: "Hii ya bna Alkhadaab, daahiye iyo musiibo weeyaan," buuhi. "Madaxtinimadkaagu waa musiibo ummadda u soo hoyatay. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay," buuhi. Odaygiibaa odhanaya Cuyayne ahaa, "maa tuctiinaa aljazl, nama siisid catiya, wax nama siisid, nin waxna siiya oo maxay dhahay baytumaalkaas hantida iyo xoolahaa taalla wax naga siiya ma tihid. Aljazl bimacnaa waxa weeye catiya weye, waa waxyaabaha siismada oo dadka wax la siiyo. Maa tucdiinaa, nama siisid, aljazl nama siisid, catiyad iyo siisma nama siisid. Kow, walaa taxkumu baynana bilcadl, annaga dhexdeennana cadaalad naguma xukuntid oo naguma maamushid. Cumar hadda intaa la yidhi, maxaad u malayn Cumar ibnu Khadaab cidda ka caadilsan yay noqoni, isaga oo mashhuur ku ahaa cadaaladda, cadaaladdu mashhuur ku ahaa. Wuxuu idhi: "Waxna nama siisid, cadaaladdan dadka kuma xukuntid." Faqadiba Cumaru, Cumar baa cadhooday, xataa hama, ilaa uu ka doono uu ka damco, an yuuqica bihi, inuu ku dhaco oo uu ciqaabo. Wuxuu damcay ninkan isaga inuu ciqaabo. Faqaala lahu Xur ibnu Qays baa wuxuu yihi, faqaala lahu rajul, ninkiibaa wuxuu yihi, meesha rajul yuu nakir uu ka dhigay, waa macrifo weeye, alrajul ka dhiga. Faqaala lahu rajulu, ninkiibaa wuxuu yihi, oo kee weeye? Waa Xor ibnu Qays weeye, waa ninkii Qur-aanka yaqaanay ee odaygan marka horeba u keenay, Cumar u keenay. Yaa wuxuu yihi: "Yaa amiira almu'miniin, ina Allaha tacaala qaala linabiyihi sala allahu calayh wasalam: khudi alcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can aljaahiliin." Amiir almu'miniinow, Ilaahay nabigiisa wuxuu ku yidhi: khudi alcafw, cafiga qaado, musaamaxadda qaado, wa'mur bilcurf, wanaaggana dadka far, waacrid can aljaahiliin, kuwa jaahiliinta ana ka jeedso, afxumada iyo aflagaadada xaggooda kaaga imaanaysa dan ha ka gelin, ka jeedso. Wa ina hada min aljaahiliin, odaygan adeerka ana kuwa jaahiliintu ka mid yahay, ee bimacnaa iska saamax, iska cafi. Wallaahi buuhi, maa jaawazahaa Cumaru xiina talaaha calayhi. Cumar midig iyo bidix midna uma dhaqaaqin, mana gudbin. Markuu ku dul akhriyey aayaddan waa joogsaday, waa qaboobayba, halkaasuu ku joogsaday aayaddii lagu dul akhriyey, isaga oo haddee ninkaani eraye aan qabanin amiir almu'miniin oo weliba jaa'ife ah oo been ah uu ku hadlay, haddana waa maca daalika cafigii iyo musaamaxaaddii ayuu qaatay. Wa kaana Cumar wuxuu ahaa waqaafan cinda kitaab illah, kitaabka Alle mid ku joogsad badan, awaamirtiisa maxay eeday u nugul oo fuliya ayuu ahaa. Waxaa wariyey xadiidkan Saxiixulbukhaari ayaa soo saaray. Wa kaana Cumaru bnu Lkhadaab radia allahu canhu yaquulu, Cumar bnu Khadaab baa wuxuu dhihi jiray: Waylun lidayaani alard min dayaani asamaa'i yowma yalqawnah. Cumar radia allahu canhu dadka uu dirahayo ee qudaadda ah ama xukaamta ah wuu xulan jiray. Ninuu imtixaanay, xushay, dhinac kasta ka eegay ayuu xagga qadaha iyo xukumka iyo wilaayada muslimiinta taladooda ninka u dhiibayo nimuu dhinac kasta ka joogsaday ayuu ahaan jiray. Saxaabada rag fara badan oo laga soo sheegtay ayuu casilay, shaqo joojin ku sameeyey. Nin dadka maxay ahayday midka yar iyo midka weyn ay iskugu siman yihiin buu ahaa xagga cadaaladda. Cumar baa wuxuu idhi: weylun, hoog ama halaag ama cadaab, waxaa doonta ku fasir weylkan. Cadaab wuxuu u sugnaaday lidayaani alard, Ardada midka xaakimka ka ah ee qaadiga ka ah, dayaankaas bimacnaa waxaa loo jeedaa alqaadi aw alxaakim, ninka ardada xaakimka ka ah, qaadiga ka ah, waxaa u sugnaaday halaag ama cadaab baa u sugnaaday. Cadaabka ayuu ka yimid min dayaani samaa, Allaha qahaarka ah ee samaawaadka ku sugan ayuu weylkaas iyo cadaabkaana ka sugnaaday. Yowma maalin baana cadaabkaa iyo halaagga uu ku dhacahayaa kaas qaadiga ah, yalqawnahu ay Rabbi la kulmaan maalinka qiyaamo weeye. Walihaada nabigu wuxuu uhi alqudaatu halaath, ithnaani fi nnaar wa waaxidun fi ljanna. Dadka qudaadda ah labana naartay gelahayaan, mid unbaa jannada ka gelaya. Midka jannada ka geliyuu yahay waa midka caadilka ah een eexda aqoonin. Waka labada naarta geli waa midka jaahilka ah ee isagoon wixiiba kafaa cilmiya u lahayn, aqoonteedii lahayn, kursigii maxayda qaabu ku tagaba inta uu tago dadka maxay ahayday baatilka ku xukumahaya, kaas maxay ahayday naartuu horay ka gelahaya. Waxaa kaloo naarta gelahaya ninkii Ilaahay cilmiga baray ee laakiin cilmigii aan dadka ku garsooraynin, een cadaalad ugu samaynaynin, ee eexda samaynaya, kaana isna naartuu gelahaya. Yaa badbaaday marka? Kii Ilaahay cilmiga siiyey ee cilmigiisa ku camalfalahayey ee dadkana cilmigaa ku kala xukumayey, si cadaalada ugu kala xukumahayey, kaa unbaa badbaaday. Waka yowma maalin baa halaagaa iyo maxay de weylkaa uu u sugnaanaya, yalqawnahu Rabbi ay la kulmaan. Marka dayaankaa hore waxaa loo jeedaa qofka qaadiga ah ama xaakimka ah ee ardada iyo ummadda taladeeda gacanta ku haya yaa loo jeedaa. Dayaanu samaana maxaa loo jeedaa? Waa allihii qahaarka ahaa, lianno dayaanku waa ismu min asmaa'i illaahi tabaaraka wa tacaala, waa magac Ilaahay uu leeyahay dayaanka. Ayib, halaagii iyo cadaabkii yaa ka badbaaday? Dadkii ka badbaaday waa ka ilaa man amara bilcadli, qof cadaalad faray maahe, kaa wiilkii iyo halaaggii waa ka badbaaday. Oo waqadaa bilxaqi, dadkana si cadaalada ugu garsoorahaya oo cadaalad dadkii ku xukumahaya. Walam yaqdi calaa hawan, aan dadkii ku xukumaynin hawa. Hawe maxay tahay? Waa jahli iyo waxay naftiisu jeclaatay dadka aan ku xukumaynin. Walaa calaa qaraabatin, qaraaba mid aan xaggeeda fiirinaynin, qaraaba dusheedna maxay ahayday aan shaqaba ku lahayn. Waad aragteenoo dadka qudaadda hadda zamankan jooga ama jeerkii horeba joogay intooda badan waxyaaba ay xiirinayeen baa jira. Isku meel baan ka nimid iyo isku famil baan nahay iyo qaraabada weeye iyo waxyaabahaasoo dhan. Ninka aan qaraaba dusheedna aan eegaynin, qaraab iyo iyo xigaal midna aan eegayninee xaqa sida uu yahay xukumaya, kaa waa badbaaday. Walaa calaa raqabin walaa rahab, qofuu jeclaaday jacayl uu jecel yahayna aan wax ugu xukumaynin, miduu nacahayana jawr iyo cadaalad darro aan maxay ahayda dusha wax uga saaraynin, kaa way ka badbaaday. Raqabki iyo raabku waxa weeye qofuu jecel yahay iyo qof kale hadday isqabsadaan, kii uu jeclaabuu xaggiisa marahayaayo, maxay ahayda la jiifiyaana bannaantii la sheegi jiray, ama maxay ahayday qaalinbixiye qiil ma waayo. Soomaalidu waxay dhaheen qaalinbixiye qiil ma waayo. Ninbaa odayaashii hore fiqiga yaqaanay baa saa dhihi jiray. Ninbaa islaantii furi, markuu furo oo furo oo furo, saddexdiiba ku furo, iyo wadaadka uu imaanay, sheekhow haddee bal wax kitaabka ii baadh, maxaad haysaa wey? Wax ma haysaa? Wax ma bixini? Haa, maxaad bixinaysaa? Qaalin. Markaasuu fiirinayaa, qaalintaasuu qaadanayaa, wuxuu leeyahay islaantii kaama furno, cillad buu fiirinayaa, ama waxaas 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 darteed baysan kaaga furmayna, haye islaantaadii waa xaaskaagii waa.
Marka qaalin bixiye qiilma waayo. Bal ninkaasu fiiri, adduunyuu doortay, waka adduunyuu jeclaaday, sidii uu ninkaa rabay buu ugu xukumay. Marka qofaad jeceshahay jacaylkiisaas inaad wax ugu xukunto lama rabo. Qofaad neceb tahayna necebka aad neceb tahay inaad maxay ahayday xaq uu lahaa aad seejisana lama rabo. Icdiluu walow kaana daa qurba. Ilaahay wuxuuna faray inaan qaraabadaba ha ahaadee inaan cadaaladda samayno. Kunuu qawaamiina lilahi shuhada'a bilqist walow calaa anfusikum aw ilwaalidayna walaqrabiin in yakun ghaniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima falaa tattabicu alhawaa an tacdiluu. Hawo in la raaco oo qofkii cadaaladda uu ka fogaado hawe uu raacay daraaddeed, arrinta iyada waa arrin lagu naargelayo. Aabbahaa ku dhalayba ha noqde, aabbaha hadduu gar daran yahay ka xukun masalada. Taasaa la rabaa, waa midda lagu qofku ku badbaadayo. Wajcal yeel buu idhi kitaab Allaahi, alle kitaabkiisa waxaad yeeshaa mir'aatan bayna caynay. Qofku muraayad hortiisa taalla waa inuu ka dhigto kitaabka alle. Muraayadku hor taallo oo kale ha kuu noqdo kitaabka alle. Atharkan waa saxiix, waxaa wariyey Imaamu Axmed baa wariyey, kitaabkiisa Zuhdiguu ku wariyey, wabnu Abi Shaybana waa wariyey, fi lmusanaf ayuu ku wariyey, walbayhaqina waa wariyey fi sunan alkubraa, wasaxaxahu Albani fi Mukhtasar Alculuw. Diinu Cumar, Cumar iyo diinkiisii yuu haddana sheekhu bilaabay. Haddaay waxaan ka hadalnay cilmigii Cumar, haddana sheekhu wuxuu baabaystay Cumar iyo diinkiisa. Dadku way kala diin badan yihiin. Cumar maxay ahayday iyo diintiisii iyo ammaanadiisii ayuu sheekhu halkan ka gelayaa. Qaala rasul la sl, rasuulku wuxuu yidhi: baynaa ana naa'imun, xilli aniga oo hurda yaan ra'aytu waxaan arkay annaasa, dadkii baan arkay oo curiduu calaya la iisoo bandhigay. Anigoo hurdaa waxaan is arkay buu idhi dadkii oo horteyda la keenay oo saa loo soo safay. Wa calayhim korkoodana dadkaa waxaa ah qumusun, qamiisye ayay qabeen. Fa minhaa waxaa ka mid a dadka maa yabluqu athadyi, qamiiskiisu nimuu naasaha u gaadhahayo oo halkaa naasaha u qabanayo. Wa minhaa waxaa ka mid a dadkii maa yabluqu duuna dalika, meel meeshaa ka hoosaysa uu gaadhahayo. Wa curida calaya, waxaa la iisoo bandhigay Cumar ibnu Khadaab baa la iisoo bandhigay, wa calayhi korkiisana qamiisun uu yahay yajtaruhu uu jiidayo, qamiis dheer oo dhulkuu ku jiidayo Cumaroo qaba ayaa la isoo hordhigay oo la isoo mariyey. Qaaluu waxay dhaheen: famaa awalta, rasuul Allah, maxaad ku fasirtay qamiiskaa dheere Cumar uu qabo ee wada asturay ee uu jiidayo, maxaad ku fasirtay? Qaala waxau ihi: addiin, waxaan ku fasiray diinkan ku fasiray. Cumar nin diin leh ayuu ahaa. Waxaa wariyey Saxiixulbukhaari buu ku sugan yahay iyo Muslim. Qaala Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu linabiyi sal slam, Cumar baa nabiga wuxuu u yidhi: la anta axabu ilaya min kulli shayin ila min nafsi. Rasuul Allow, wax kasta adaan kaa jeclahay marka laga reebo nafteyda. Wax kasta adaan kaa jeclahay, nafteyda ma ahe. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: laa waladii nafsii biyadihi, iimaankaagu kaamil ma noqonayo xataa akuuna axabba ilayka min nafsik, ilaa aad naftaadana iga jeclaatid, ilaa aad naftaada iga jeclaatid kaamil ma noqonayo iimaankaagu. Faqaala lahu Cumar baa wuxuu yihi: fainahu alaan wallaahi la anta axabu ilaya min nafsi. Haddadan, rasuul Allah, haddadan la joogo wallaahi xitaa nafteyda adaan kaa jeclahay. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: alaana yaa Cumar, iimaankii kaamilka ah, diinkii dhammayska tirnaa oo kaamilka ahaa hadda ayaad heshay. Saxiixulbukhaari baa xadiidkaana wariyey. Sheekhu wuxuu uhi: walxadiidu fiihi daliilun cala cadami iktimaali diini ilmar xata yakuuna rasuulu llahi sal slam axaba ilayhi min nafsihi. Xadiidku wuxuu daliil u yahay qofka iimaankiisu iyo diinkiisu inuusan kaamil noqonaynin ilaa uu maxabada rasuulka wax kasta xitaa naftiisa uu ka hormariyo. Wa fiihi daliilun, waxaa kaloo daliil u yahay Calaa ana hada alxub, jacaylkaas nabiga la jeclaanaayo oo xitaa naftaada aad ka hormarinayso, nabiga aad ka hormarinayso, inuu yahay shay-un, shay uu yahay muktasabun la kasbanayo, shay la kasbanayo inuu yahay, taana daliil buu u yahay. Yumkinu weliba ay suuragal tahay an yafcaluhu lmaru, qofku inuu sameeyo xilli kasta inuu sameeyo ay suuragal tahay. Fain kaana, haddii uu yahay qofku jubila mid lagu abuuray calaa xubbi nafsihi, naftiisa jacaylkeeda haddii lagu abuuray, akthara min kulli shayin, shay kastaa wax ka badan, laakinahu yastadiicu, waxa uu awoodaa an yugayira mashaacirah, inuu hal mar dooriyo oo u bedelo dareenkiisa, inuu bedelo oo fa yuxiba, uu ka jeclaado markaa rasuulka uu ka jeclaado akthara min nafsihi, naftaada wax ka badan. Yani horaan haddii uu qofku naftiisa jeclaa, wax kasta ku hormarinayey, marka uu xaqa iyo uu ogaado inuu isla markaaba bedeli karo oo uu xitaa naftiisana ka jeclaan karo rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Marka nusuustaasoo dhan waxay tusinaysaa Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu iyo diinkiisii iyo iimaankiisii kaamilnimadkiisii ayay tusinaysaa. Sa'ala rajulu rasuul lah sal slam can isaaca faqaala: mata asaaca? Nin baa nabiga weydiiye uu yidhi: Rasuul Allow, saacadda qiyaame goormay dhici? Qaala, rasuulku wuxuu ugu jawaabay: maada acdadta lahaa? Dhicitaankeeda dhiba ma lehee, aduu maxaa diyaarsatay? Maxaa kuu diyaar ah? Qaala, ninkii wuxuu yidhi: laa shay, waxba waxaan diyaarsaday oo camal ah oo daaco ah oo khayr oo fara badan ma jiro, ilaa annii uxibu Allaha wa rasuulah, laakiin Ilahiy rasuulkiisaan jeclahay. Cibaado iyo waxaan ku faano oo fara badan ma diyaarsanin, meella ma dhiganin, laakiin Ilahiy rasuulkiisaan jeclahay. Nin iimaan le buu ahaa ninkaas. Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: anta maca man axbabt, adigu waxaad ahaani kuwaad jeclaatay macooda unbaad ahaanaysaa. Nin la arka ninkii uu jeclaado unbuu maciisa ahaanaya. Haddaad dadkii sulaxada ahaa ee akhyaarta aad jeclaato, akhyaartaas unbaad ka mid noqonaysaa. Uxibu saalixiina walastu minhum, yani anigu waxaan jeclahay, maxay ahayd, dadka saalixiintii baan. Dadkii hore waxay dhihi jireen: anigu dadka awliyada alleh ee wan wanaagsan ayaan, maxay ahayday, jeclahay inaan ka mid noqdo. Kana mid miyo hadda camal iyo daacana kuma gaaro, laakiin inaan ka mid noqdo ayaan jeclahay oo maxay ahayday waka. Nabigu wuxuu yihi: anta maca man axbabt, qofkaad jeclaato maciisaad ahaanaysaa. Akhyaar haddaad jeclaato, akhyaarta miceedaad ahaan. Nabiga alle iyo asxaabtii haddaad jeclaato, macoodaad ahaan. Haddaad jeclaato gaalada aad jeclaato, gaalada unbaad macooda ahaan. Waka adigu miisaanka isa saar, qofkaad jeceshahay unbaad miciisa ahaanaysaa. Qaala Anas baa wuxuu yidhi oo raawiga xadiidka ahaa: fa ana uxibu annabiya wa Abaabakar wa Cumar, aniguna waxaan jeclahay nabiga iyo Abubakar iyo Cumar baan jeclahay. Wa arjuu, waxaana weliba rajaynayaa, an akuuna macahum, inaan macooda ahaado, bixubbi, xubbiga aan jeclahay, iyaahum, iyaga aan jeclahay inaan macooda ku ahaado, wain lam acmal, yaananba camal samaynin, bimithli acmaalihim, acmaashooda oo kale, haba iga camal bataane, inaan jacaylkooda macooda ku ahaado oon la jiro ayaan rajaynayaa. Sheekh marka wuxuu yihi mualifkan kitaabka qoray: wa ana kadalika uxibu annabiya wa Abaa Bakr wa Cumar wa arjuu an akuuna macahum bixubbi iyaahum wain lam acmal bimithli acmaalihim. Waa hadalkii Anas weeye. Sidoo kale aniguna nabiga iyo Abubakar iyo Cumar baan jeclahay, waxaana rajaynayaa inaan iyaga macooda ahaado qiyaamada yoomkeeda. Jacaylka aan iyaga jeclahay inaan la jiro oon macooda ku ahaado ayaan, maxay ahayday, rajaynayaa, yaananba camalkoodii oo kaleeta la imaanine inaan macooda ahaadaan rajaynaya. Sheekhu wuxuuna farahayaa marka: wa anta yaa akhi lqaari, walaalkayga akhrinhayo kitaabkanow, adiguna sidoo kale faqul mithla dalik, sidaasoo kale dheh oo waxaan jeclahay nabiga iyo Abubakar iyo Cumar, si aad xubbiga aad jeceshahay macooda aad ugu ahaato, maxay ahayday, adiguna sidaasoo kale dheh. Walaa tacrid can hada alfadl, fadligaas ha ka jeedsanin. Wax badan baad yaad ku kasban Khayr badan baad ku heliye, adiguna sidaasoo kale dhaho, ana uxibu nabiya wa Ababakar wa Cumar, saasoo kale adiguna dheh. Ayib, khawfu Cumar radia allahu canhu min Allahi tabaaraka wa tacaala wa cadami ridaahu bicamalihi. Wuxuu baab u yahay ama uu sheekhu ka hadlay halkana Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu cabsidiisii uu ka cabsanayay Alle uu ka cabsanayay, iyo inuusan marna camalkiisa raadi ku noqonin. Qofku waxaa la rabaa had iyo jeer inaad iska dhigtid addoommada Alle kuwa ugu liita, inaad iska dhigtid. Weligaa naftaada yaysan ku hodin, waad fiican tahay naftaadu yaysan ku dhihin, ha ku kadsoomin naftaada. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu oo casharadii ka mid ahaa, jannadii kuwii 10kii loogu bishaareeyey ka mid a, Ilaahay cadaabkiisuu ka baqi jiray. Marna kuma raadi noqonin acmaashiisa, marna ma uusan ku raadi noqonin. Qaala Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu yihi radia allahu canhu, wallahi Ilahay baan ku dhaartee, low anna lii haddii uu ii sugnaan lahaa dilaaca alardi, ardada muggeed, ay mil'uhaa wey, ardada muggeed haddii aan lahaan lahaa oo dahaban dahab ah, laftadaytu bihi, waan isku furan lahaa dahabkaas, min cadaabillahi, Ilahay cadaabkiisaan iskaga furan lahaa caza wajal, qabla an araah, inta aanan aragba cadaabba, inta aanan arag wax alla wixii ardada muggeeda oo dahab ah ayaan bixin lahaa si aananba cadaabba u aragba. Taana waxay ku tusin yani cabsida uu ka qabay cadaabka Rabbi subxaanah wa tacaala, cadaabka uu ka cabsanayey bay ku tusinaysaa. Saxiixulbukhaari baa xadiidkaa soo saaray. Khawfu shaydaani min Cumar. Cumar waxaa ka baqi jiray oo ka cabsan jiray shayaadiinta ayaa ka baqi jiray. Khawfu shayaatiin min Cumar, shayaadiintu ama ha noqdaan insi ama jin ha noqdaane, Cumar way ka baqi jireen. Rasuulka wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, xadiid Sacd ibn Abi Waqaas uu werinayo yaa wuxuu yidhi, ista'dana Cumar radia allahu canhu, Cumar baa nabiga idan weydiistay, wa cindahu nisaa'un min Quraysh. Nabigana markaa waxaa la joogay, agtiisa joogay haween Quraysh ah. Yukallimnahu, nabiga ayay la hadlahayeen, wayastaktirnahu, hadalkiina waa ku badiyeen. Su'aal bay nabiga weydiinayeen, su'aashina waa ku badiyeen. Culimmada shuraacda waxay yidhaahdeen haweenkaas waxay ahaayeen xaasaskiisii, waxay weydiisanayeenna wuxuu ahaa yani masaariiftii ayay weydiisanayeen, hadalkiina waa ku badiyeen. Caaliyatan aswaatuhun, sawdkoodii baa kor u baxay, sawdkoodii iyo hugumkoodii ayaa kor u baxay. Falama ista'dana Cumar, Cumar markuu idan weydiistay, qumna yabtadarna ila alxijaab, waa joogsadeen. Mid la arkaayay xijaabkeedii bay dhab isku siisay oy qaadatay. Faadina lahu rasuulu llahi sal slam, rasuulku waa idnay. Soo gal buu yihi Cumarow. Markuu rasuulku weliba idnaayey waa qoslaayey, nabigu qoslaaya ayuu Cumar soo galay. Markaasuu yidhi, adxaka allaahu sinak, maxaad la qosashay rasuul allow? Yacnii wax kaa farxiya weligaa ya Allah hawaayine. Adxaka allaahu sinak waxaa loo jeedaa wax ku murogeliyaba weligaa ha arkin, wax un weligaaba faraxsanow, ee maxaad ku qososhay? Wuxuu ihi, waxaan la yaabay haweenkan ayaan la yaabay buuri, markay sawdkaaga maqleen yay mid la arkaayay xijaabkeedii u degdegtay oy qaadatay. Cumar baa wuxuu idhi, fa anta yaa rasuula allah kunta axaqu an yuhaab, adaa mudan rasuul allow in lagaa haybaysto, adaa mudan. Aniga ma aha qofka mudan in la iga hebaystee, adiga ayaa mudan. Markaasuu Cumar usoo jeestay, haweenka usoo jeestay, nin inkaaranoo adag buu ahaa. Wuxuu idhi, haween yahow, waxaad tihiin Haween naftooda cadow ku abaatidiin, ma anaad iga heebaysanaysaan oo rasuulkana kama heebaysanaysaan miya? Waxay dhaheen nacam haa, rasuulka kama heebaysanayno, adigase waa kaa heebaysanaynaa. Maxaa jira? Anta afadu wa aglad, adu waxaa tahay nin kakan ayaa tahay, laakiin rasuulku sidaa ma aha, nin kakan ma aha. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi waladii nafsii biyadihi, ama rasuulku wuxuu yidhi iihan ya bna Alkhadaab, iihan ya bna Alkhadaab. Iihan bimacnaa waxa weeye kuf can lawmihinna, yani iska dhaaf dagaalkan aad dagaalayso haweenkan iyo canaanta aad canaananayso iska daa. Iihan bimacnaa kufa, ka har oo ka joogso Cumarow, can lawmihinna, lowmka iyo canaanta iyo dagaalka aad gabdhahan ku hayso iska daa. Waladii nafsi biyadihi baan ku dhaartay, maa laqiyaka ashaytaanu, shaytaan kula kulmi uusmaayo, xaala kownika aad tahay saalikan mid qaadaya fajan jid iyo ariiq qatu hadda ka hor, ilaa salaka, shaydaanku waa qaadaya fajan hayra fajik, jid aan jidkaaga ahayn buu qaadaya. Shaydaan hadduu kaa soo horbaxo, jidkaaga soo horbaxo, awood uma laha shaydaanku jidkii aad soo martay aad soo qaadisay inuu kaa hor imaado, ee jid kale ayuu qaadaya, jid kale ayuu qaadaya. Shaydaamadii baa ka cabsanaya. Waka haweenkiina wakuwa shaydaankii meeluu ka baqay, dee maxaad u malaysa? Cumar wuxuu ahaa nin jaldi ah, nin awood leh, Ilaahay quwad siiyey, ninka kan oo weliba murti badan oo xikmad badan oo hadalka meeshiisii dhiga ayuu ahaa. Saxiixulbukhaari baa xadiidkaa soo saaray. Qaala Nawawi wuxuu idhi haada alxadiid, xadiidkan oo kana maxmuulun waxaa lagu xambaarahayaa oo lagu fasirahayaa calaa daahirihi, daahirkiisaa lagu fasirayaa, la ta'wiilin maayo, macno kalena loo raaraadin maaye, sidaa daahirka uu tusinayo un baan u daynaynaa. Haye, ana ashayaatiin, shayaaiintu mataa ra'aa Cumar saalikan fajan haraba, shayaadiintu markay arkaan Cumaroo jid qaadahaya way cararahayaan. Oo maxay u cararayaan? Haybatan min Cumar, haybad Cumar uu leeyahay yaysan uga hor imaan karin. Wafaaraqa dalika alfaj, wafaaraqa dalika alfaj, fajka isaga ama ariiqa isaga ee Cumar u qaadayana waa faaruqaya, bimacnaa waa ka tegahayaa weeye shaydaanku, jid kaluu maraya. Wadahaba fii fajin aakhar, jid kale ayuu qaadahayaa. Waa lishiddati khawfihi, baqistiisa darnaanshaheeda uu ka baqaayo, min ba'si Cumar radia allaahu canhu, Cumar shiddadiisa iyo adeygiisa baqdin uu ka baqaayo ayuusan ku dhicin shaydaanku inuu jidka Cumar soo qaado ee jid kaluu maraya. Lishiddati khawfihi min baasi Cumara radia allaahu canhu an yafcala bihi shay, wuxuu ka baqayaa Cumar inuu wax ku sameeyo, ka baqid uu ka baqaayo ayuu la wareegsanayaa shaydaanku. Qaala Ibnu Xajar baa wuxuu idhi walaa yalzamu min dalika, arrintaa kama dhalanayso hubuut alcismati lahu, Cumar inuu ahaa qof macsuuma oon gafaynin macnaheedu ma aha. Maxaa jira? Cismada iyo dadka aan marna aysan ushu ka dhacaynin, aan gafaynin, ambiyada weeye. Liannahaa cismadu fii xaqi nabiyi waajibatun, ambiyadu waajib bay u tahay, ambiyadu ma gafaan, had iyo jeer Ilaahay baa saxahaya, tilaabo alla tilaabaday qaadaan oo dhan waa tilaabo saxa. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballaqta risaalatah wallahu yacsimuka min annaas. Ilaahay baa kaa ilaalinaya, dadkii kaa ilaalinaya. Cismo rabbi buu ku jiraa nabigu, cismo rabbi Ilaahay baa ilaaliyey, gaf oo dhan baa laga ilaaliyey, wixiisoo dhan waa wada sawaab, waka waa la saxahaya, tallaabo alla tallaabaduu qaado waa tallaabo waafaqsan sharciga. Ambiyadu iyo rusushu waa saas weeye. Wa fii xaqi gayrihi mumkina, dadaan ambiye ahayn ama rusul ahaynna in Ilaahay uu xifdiyo oo ilaaliyo oo gaf iyo ka ilaaliyo waa arrin mumkin oo suuragal ah wey, waa arrin suuragal ah. Fatxulbaari ayay ku sugan tahay, sharxu Saxiix Albukhaari. Wa fii riwaayatin qaala rasuul, rasuulka alle wuxuu yidhi Inii la anduru ilaa shayaaiini alinsi waaljin qad faruu min Cumar. Inii anigu la anduru waan eegi buu yidhi nabigu, ilaa shayaaiini alins, shayaaiintii insiga ayaan eegayaa, iyo waljin, shayaaiin aljin, qad faruu iyagoo weliba ka cararaya min Cumar. Waan arkahayaa buuhi, indhahaan saarhayaa buuhi shayaadiintii insiga iyo jinniga oo Cumar ka cararahaya, haybad liajligeed ay uga cararayaan. Xadiidkani waa xadiid xasana, rawaahu Tirmidi waannisaa'i fi lkubraa waxasanahu Alalbani fi saxiixa ayuu ku maxay ahayd ku soo arooriyey. Wa fii riwaayatin, riwaaya kale waxay ahayd, qaala rasuul, rasuulka alle wuxuu yidhi: ina ashaytaana, shaytaanku, layafraqu, wuu ka baqayaa, minka adiga yaa Cumar, Cumarow. Xadiidkan xadiid dheer buu ahaa, waa uu soo gaabiyey sheekhu. Bureyda ayaa wariyey xadiidkaas. Wuxuu yihi Bureyda, gabadh addoon ahoo madow yaa rasuulka u timid sala allahu calayh wasalam. Markuu rasuulku ka soo noqday dagaaladii uu gelayay mid ka mida bay nabiga u timid. Markaasaa waxay tidhi: innii kuntu nadartu in raddaka allaahu saalixan an adriba cindaka bidduf. Waxaan ku nadaray haddii Ilaahay nabad kugu soo celiyo inaan agtaada durbaan ku garaaco, inaan durbaan agtaada ku garaacaan ku nadray haddii Ilaahay nabad kugu soo celiyo. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: in kunti facalti fafcalii wain lam tafcalii falaa tafcalii. Khiyaarka adaa iskale, haddaad samaynna samee, haddaadan samaynayninna haddee haba samaynin. Haddaad doonto durbaankii aad ku nadartay inaad agteeda ku garaacdo garaac, haddii kalena iska badaa. Markaasay bilowday deedna, fadarabat, durbaankii bay bilowday. Ayadoo durbaankii garaacaysa yaa fadakhala Abubakar radia allahu canhu, Abubakar baa soo galay oo nabiga u soo galay. Durbaankeedii bay sii waday. Wa dakhala unaasun aakharuun, dad kalaa soo galay Abubakar gadaashiisii, dad kalaa soo galay, durbaankeedii bay sii waday. Uma dakhala Cumar, Cumar baa soo galay. Markaasuu wuxuu yidhi Burayda: fajacala dufahaa khalfaha, durbaankii ay garaacaysay bay gadaasheeda dhigatay. Markaasay marana jiq isku siisay, way isduuduubtay. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: ina ashaytaana, shaytaanku, Cumarow, layafruqu minka, waa kaa baqaa. Shaytaanku waa kaa baqaa. U fiirso, gabadhii garaacaysay durbaanka garaacaysay Abubakar ma aysan ka heybaysanin, dadkii kale soo galay ma aysan ka heybaysanin, laakiin Cumar markuu soo galay durbaankiina waa gadaalay iska marisay, iyadiina waa isduuduubtay, meesha bay ka baxday. Marka haybaddaasa Ilaahay siiyey Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu yaxuulu duuna wusuuli alfitnati lilumma. Cumar ibnu Khadaab wuxuu hor istaagay, yaxuulu ay bimacnaa yamnacu, wuxuu hor istaagay oo derbi u noqday duuna wusuuli alfitnati lilumma, macnaha ummaddu inay fitnadii soo gaadho Cumar baa xijaab iyo sutr uga noqday. Cumar wuxuu ummaddii ka manciyey fitna inay ummadda soo gaadho ayuu Cumar ka manciyey. Oo macnaheedu maxay tahay? Xadiidka inuu sheegaya. Sa'ala Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu baa wuxuu weydiiyey Xudayfa ibnu Lyamaan can ilfitnati buu weydiiyey. Xudayfa ibnu Lyamaan saaxibu siri rasuulillahi buu ahaa, sirtii nabiga oo dhan Xudayfa hayey. Hadday noqoto munaafiqiinta magaalada Madiine jooga, Xudayfa hayey. Walihaada Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu qof hadduu dhinto wuxuu fiirsan jiray Xudayfa ibnu Lyamaan, mu ku tukaday Xudayfa? Waa ku tukan. Xudayfa ma ka baxay? Waa ka bixi jiray. Bal maalin buu Cumar u tegay oo yihi: Xudayfow, nabigu dadka munaafiqiinta ahe uu kuu sheegay miyaan ku jiraa? Bal u fiirsa Cumar radia allahu canhu, heerkaasuu gaadhay. Xudayfuu fiirsan jiray, ninkuu ku tukado waa ku tukan jiray, ninkuu Xudayfa ka dhaqaaqana waa ka dhaqaaqi jiray.
Sidoo kale axaadiidta fitanka ah, fitanka axaadiidta ah Xudayfa ayaa hayey. Maalin marka Cumar weydiiye oo wuxuu weydiiyey fitnadii ayuu weydiiyey, allatii fitnadaasoo tamuuju kamaa yamuuju albaxr, badda hirka say isugu garaacdo, ay isu maxay ahayd ay isu garaacdo, fitnada isgaraacaysa ayuu weydiiyey. Qaala Xudayfa wuxuu yihi: laysa calayka minha ba's ya amiira almu'miniin, adigu shaqo kuma lihid fitnadaas iman doonta ee sida hirku isu garaaco, maxay adigu shaqo kuma lihid. Ina baynaka wa baynahaa, adiga iyo fitnada waxaa idiin dhexeeya baaban muqlaqan, albaab xiran, fitnadaa kusoo gaari mayso. Adiga iyo fitnada waxaa idiin dhexeeya albaab xiran oo la qufulay. Qaala Cumar baa wuxuu yihi: ayuksaru am yuftax? Albaabkaas fitnadu markay dambe ay imaanayso miyaa la furi mise albaabkaa waa la jebini? Qaala Xudayfa wuxuu yihi: yuksaru, waa la jebin. Qaala Cumar ba wuxuu yihi: idan laa yuqlaqu abadan. Albaabka mar haddii la jebiyo, albaabkaas saa unbuu weligii u furnaanayaa, weligii oo dambana la xiri maayo. Qulnaa waxaanu nidhi, saxaabadii baa odhanaya, akaana Cumaru yaclamu albaab? Albaabkaas la jebinayo Cumar wuxuu yahay miyuu garanayey? Qaala wuxuu yihi: nacam, haa, waa garanayey. Kamaa ana duuna alghad alleyla, sida berri in caawa ay ka sokayso uu u garanayo ayuu u garanayay Cumar radia allahu canhu. Innii anugu, Xudayfa wuxuu yihi, innii anigu xadadtu Cumar waxaan u sheegay oon uga warramay bixadiidin, xadiid baan u sheegay, laysa bilaqaaliid, wax yar oo saxar ah aan lahayn, gef aan lahayn ayaan u sheegay buuri. Xadiid sax ah ayaan Cumar u sheegay buuri. Raawiga marka wuxuu yihi: fahimnaa, waxaanu ka hibaysanay oon ka baqnay an nas'ala Xudayfa, Xudayfa inaan weydiinno oon arrintaas su'aashaas baabkaas la jebinaayo yuu yahay baabkaa iyo hawshaa iyo waxa inaan sii weydiinno oon sii dhexgalo waan ka heebaysanay buuhi. Fa amarnaa, waxaanu amarnay Masruuq ibnu Ajdac ayaan amarnay oo nidhi: ordo Cumar noo soo weydii. Fasa'alahu, waa weydiiyey. Faqaala wuxuu ihi: albaabu Cumaru, albaabkaa xiran ee la jebinayo Cumar weeye, albaabkaas Cumar weeye. Faqad kaana Cumar ibnu Khadaab huwa albaab almuqlaq cala alfitan. Cumar wuxuu ahaa albaabkaa xiran ee fitnada lagu owday ayuu Cumar ahaa. Yamnacuhaa, ee weliba reebahaya fitnadaas, maxay ahayday, an tasila, inay soo gaadho, ila alumma, ummaddu inay soo gaadho Cumar ayaa ka reebahaya, albaabkaasuu ahaa. Wa yamnacu albaab an yuftax, wuxuu kale oo ka mancinayaa albaabkaa in la furo. Lidaalika, sidaa daraaddeed, lan yuftaxa albaab ila an yuksar, albaabkaas marna la furi maayo in la jebiye maahee. Faidaa kusira, albaabka haddii la jebiyo, lam yuqlaq abadan, weligii alii la xiri maayo. Wa ina kasra albaabi huwa qatlu Cumar radia allahu canhu. Albaabka la jebinayana waa dilkii Cumar. Maadaama Cumar albaabkii uu yahay, isaguna ku owdan yahay fitnadii uu maxayday ku owdan yahay, albaabkaa marna la furi maayo. Laakiin maalinka la jebiyo, bimacnaa waa maalinka Cumar la dilo wey. Cumar dilkiisii ayay fitnadani koow bilaabatay oo albaabkii jabay iyay fitnadii markaa ka soo gashay. Laakiin intii uu noolaa albaabkaasi waa xirnaa, ummadda isaga ayaa ka owdahayey, ka mancinayey fitnadu inay soo gaadho. Maalinkii laakiin la dilay oo albaabkii uu furmay, dib dambe albaabkaasi uma xirmin, fitnadii albaab bay yeelatay ay ka gasho. Waka